Ahayn in loola dagaalamo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo midnimo intaa nagala dagaalamo. Kow, bulsho kasta tusaalena waan idin siinaya, waan idin soo qafiifinaya. Dhulkeenna markii Somaliland ay haysatay ee aynu halganku ku jirnay, waxaynu abuurnay jamhad aynu ugu talagalnay inaynu waddanka kaga saarno. Markaa xilligii maleeshiyaadku ay meesha joogeen, ciddii ugu horreysay oo jamhaddaa ka soo horjeesatay oo argagixiso ku jaabadaysay oo dhaqaale ku bixisay inay ku burburiso Puntland bay ahayd. Weliba madaxweynihii Puntland, systemka Puntland markaa joogay buu ahaa. Ujeedka marka ma isweydiisay jamhaddaas aragtida loo aasaasayay aragti Puntland ka dhan ah ma ahayn, against kuma ahayn siyaasadda Puntland, against waxay ku ahayd siyaasadda Somaliland. Waxayna loo aasaasayey in markaa ciidamadii maleeshiyaadka meeshaa joogay dee waddanka lagaga saaro oo lagaga sifeeyo. Sababta marka Puntland ay uga soo horjeesatay ma isweydiiseen? Ciddii ugu horreysay ee dhaliisha, ee argagixiso ku shaabadaysa, ee dhaqaale ku bixisa, ee burburkeeda ka shaqaysa waxay ahayd Puntland. Waayo SSC qayb ka mida xilligii Khaatumo la aas-aasay oo aynu ka soo gudubnay oo Khaatumo la aas-aasay, Axmed Karaash ayaa xilligaa isaguna wuxuu damcay inuu halgan kala bilaabo oo uu dagaal markaa la gelo maleeshiyaadkii deegaanka markaa joogay. Magaalada la yidhaahdo Tukaraq ayuu damcay inuu fadhiisin ka samaysto. Puntland ciddii ugu horreysay oo soo weerartay ahayd, Somalilandna dhankeeda ka soo weerartay. Subaxa inaad ogeydeen iyo kala moojiye, labada dhinac buu isugu yimaadeen, waddada Taleex buu ku baxayoo labadoodaa meesha ku kulmay. Sababta Puntland ay soo weerartay ma isweydiiseen? Ilaan Puntland duulaan kuma ahayn Axmed Karaash, Somaliland buu duulaan ku ahay. Waa kow. Waxaan rabnaa inaan wax isla fahanno. Qodobka kale aan raba inaan idinka tusaaleeyo, qodobka waa qodobka odhanaya siyaasadda. Mar walba in Puntland documentary u qoran oo arkiifyadeeda ku jira uu yahay deegaankan in lagala dagaalamo aragtida siyaasadda waxa la yidhahdo, oo siyaasad jaanqaada oo la jaanqaada madaqadan ama Soomaaliya inaysan marnaba deegaanka ka soo bixin in lagala dagaalamo. Ma aha wax dani maanta ugu horreysa, waa wax qoran oo documentary-a oo arkiifyada Puntland madaxtooyadeeda yaalla. Dhacdooyinkii iyo sooyaalka taariikhda markaad dib u dhaahatana iyo wixii soo dhacay markaad eegtana waad garan kartaa. Qof kastoo aqlina wuu dareemayaa sababahaas ay waxaas u dhacayeen, sababaha ay Puntland mar walba uga soo horjeesanaysay shirki Khaatumo oo Somaliland lagula dagaalamayey, jamhadihii la aasaasiyey Somaliland xilligaa lagula dagaalamayey. Sababta Puntland mar walba againstiga ugu ahayd, waxa lambarka koowaad ee ka soo horjeesta ama mucaarada ay u ahayd. Taas waxay ku caddaynaysaa inay mar walba diidanayd aragti siyaasadeed oo madaqadan ka hirgasha, inay mar walba iyadu fikirkaa la dagaalsan tahay. Ilahayna aanu naxariisto Cali Khaliif waa kii noo sheegay dhaqaalaha Puntland 18% ka mid ah ayaa loogu talagalay deegaanada in lagula dagaalamo. Taa markaan intaa kasoo gudbo, systemka dhaqaalaha markaan usoo gudbo, documentary-ga waxaa ku qoran in wixii aan reerka ahayn lagala dagaalamo dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha in lagala dagaalamo iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Bal u fiirsa, tusaalaan ku siinaya. Beesha Warsangeli airportadeedii oo dhan waa la xidha. Looma ogola in passenger ama rakaab uu ka dhoofo ama diyaarada rakaab sida ay ka dhoofaan si dhaqaale uga soo galo. Keliya waxaa loo ogol yahay diyaarad qaad keenta, garaabo keenta, dhaqaalaha iyo lacagta deegaankana ka qaadata oo meesha qaad iyo qashin uga tagta, dhaqaalahana ka qaasay, si dadku ay u noqdaan dad gacan bila'aadan u baahan oo aysan u noqon dad iyagu investment sameeyo, maalgashi sameeyo, dhaqaale abuuro oo ka kaaftooma gacan shishe, gacanta inay hoorsadaan. Si macnaha arrinkaa loogu kalifo ayaa waxaa lagala dagaalaya dhaqaalaha mar walba, systemka dadka, ilaha dhaqaalaha. Dekadii Laasqoray waad aragtay, marsadii kale waad aragtay, marsooyinkoodii dhammaanba waa lagala dagaalay. Ujeedka loola dagaalaya muxuu ahaa? Keliya waxaa loo galaa diyaarad qaad, inay qaadkaa ka soo dego, kadibna dhaqaalaha waddankaasi diyaaradda qaadku ay qaadato, ganacsatada reer Puntland ay qaataan, kadibna dadku ay noqdaan dad gacan bilaadan u baahan oo iyaga ku hoos nool. Waa qodob. Tusaalaan ku siinaya, dhanka kale aan kaa eegaya. Garoonka Buuhoodle xilligii la furay oo nimankan maleeshiyaadkuna deegaanka joogeen ayaa xafladdii maalintii la dhigayay, inaad xasuusataan in kala moojiye, oo diyaaradaha duulimaadka liyaha loo fasaxo inay ka duulaan. Warqaddii ugu horreysay Puntland baa soo saartay ay ugu digayso diyaaradaha, ay leedahay diyaarad rakaab qaadi karta oo aan Puntland ogolaasho ka haysan oo deegaankaa tegi karta ma jirto. Diyaaraddii la macaamisho deegaanka airportka ka degta aan ogolaansho haysanna, aan wasaaradda duulista hawada Puntland ogolaansho ka haysan, waanu ka madnoocaynaa Puntland oo dhan. Bal hadda eegada ujeedkaasoo loola dagaalamayay, bal dib u xasuuso oo YouTube waad ka heli kartaa. Ujeedkaas ujeeddadu ay ahayd in deegaankaas wax dhaqaalaha aysan soo gelin. Ujeedka marka maxaa laga fikerayay? Qofka rakaabka ee Buuhoodle ka dhoofaya Xamar aadaya inuusan Xamar ka dhoofin oo deegaanka dhaqaalihii deegaanka uusan ka faa'iidin, gaadhiga soo qaadaya Gaalkacyo keenaya oo lacag ka faa'iido.
Hoteelka Gaalkacyo ka seexanaya uu lacag ka faa'iido, tagsiga aroortii uu kaxaysanaya airportka Gaalkacyo ku tegaya uu lacag ka faa'iido, cunnada iyo maqaaxida uu wax ka cunaya Gaalkacyo ay lacag ka faa'iido. Dakhligaas inuu iyaga bes u soo xaroodo, laakiin uusan deegaankii kale.
Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo. Ku soco, ku soco.
Ujeedku waay ha intaas.
Ku soco.
Ujeedka dhan waa intaa. Waa system waa la dagaalamayo dhaqaalaha iyo horumarka inaad samayso, waayo mar walba oo aadan dhaqaala haysan adduunka maanta, xilligan aynu maanta joogno, waa laga gudbay awood iyo qori iyo power in lasku muquuniyo. Adduunka maanta fikrad iyo waxaa lagu dagaalamaa dhaqaalo, aragti baa lagu dagaalamaa iyo dhaqaalaha maanta lagu dagaalama.
Ruusho, adoo ku haystee gawaadhida markii macnaha lasoo raaci waayo, waa tii la keenay diyaaradaha yaryar ee $15 lagu raacay.
Ha, aykaadi ha ujeedku marka taasaa dhacday. Soo daf barnaamijkan kambaniyaasha yar la abuuro, gaadhigu gaadhi yaroo ordayo kusoo geliyo Buuhoodle kugu imanayo, $10 buu kugu soo dafaya. Hadda eegada, $10 buu kugula soo cararayaa, suu kuula soo ordayo hotel Gaalkacyaa buu ku keenaya, hotel kugu dejinayaa, hotelka lacag buu kaa qaadanayaa, maqaaxida cunnada lacag bay kaa qaadanaysaa, subaxii taksiga ku qaadaya airportka ku geynaya lacag buu kaa qaadanaya. Intaa dhaqaalaha iyo dakhligaa kaa baxaya inuusan deegaankaaga gelin ayaa loogu talagalay. Waa qodob. Tusaale yaroo kaloo ka dhow baan idin siinaya oo hadda ugu dambeeyey. Waxaa dhacday dowladdan federaalka hadda markii ay jirtay, inantii wasiirka arrimaha wasiirka duulista iyo hawada ahayd ee Laylkase ayaa dowladda federaalka mashruucii airportka Galdogob dhismihiisa ka dhammaysay. Mashruucii baa lagu guulaystay, airport international oo qurux badan oo caalamiya ayaa laga dhisay degmada Galdogob. Puntland warqad bay soo qortay, diyaaradihii bay u dirtay, waxay tidhi airportka Galdogob diyaaradda ka duusha ama rakaab ka qaada ama ku soo degta Puntland waan ka midnoocaynaa. Airportka Galdogob haddaad aragto sida uu dhisan yahay, bal iminka soo eego, cajaa'ib baad u dhimanaysaa. Airportka xitaa wuxuu leeyahay fadhigii, qolalkii VIP-ga, musqulaha. Maxaa laga dhoofaa mataqaan? Airport aan musqul lahayn, airport riyaha iyo geelu dhex daaqayaan. Allaha nafta igeliyaan ku dhaartay, diyaaraddu markay soo degayso riyaha waa laga ilaalinaya, dad baa caydhinaya, riyaha waa laga caydhinaya, adhigu waa tuban yahay, suuli la gala male, qofkii ka degay baa ka degay. Hadda waa musqul la galo, Ilaahay ugu ogyahay inuusan lahayn. Boodhka iyo habaaska ka duulaya waad yaabaysaa. Waa airportka Gaalkacyo. Kaasaa maanta laga duulayaa airportka Galdogob oo liishaa oo VIP diisii leh oo u dhammaystiran oo heer caalami u dhisanna. Albaabada loo xidho, waa albaabadu xidhan, quful baa saaran, waa xidhan yahay. Ujeedka loo xidhay wax kale ma aha, waa in deegaankaasi aysan ka faa'iidin duulimaadada dhaqaale ka faa'iidin iyaga iyo Soomaaliya.
Galdogob,
Airportka ukaadi garaad.
Darwiish
Airportka albaabada loo xidhay waa u dhammaystiran yahay qalabkiisii iyo agabkiisii iyo haddana qalin baa lagu xidhay, qalin.
Inaadeer.
Anigana kabtano su-aasha iga qabo, anigana iga qabo. Galdogob yaa qolad yaa degan, qolamaa degan? Ma aqaanaya nin Galdogob cid degan.
Laylkasaa degan inaadeer.
Leelkasa waayo?
Waa niman talada Daarooda.
Ma jeerteen maaha miya?
May, ma.
Waaya.
Ma waa xer wey.
Waaya, ku soco.
Waayahay, markaad eegto, Allaha nafta iyo jiilka ku dhaar inaad mud yargal, inaad mud yargal, inaad mud yargal, soo dhigaadee.
Waan garanayaa Leelkase, waan garanayaa inay tanaado Daarood yihiin. Dadkaan rabaa inay fahansiiyo.
Ha, ma
Dadkaan rabaa inay fahansiiyo.
Ha, inaad waan soo koobaya.
Ku soco.
Way idin soo koobaya maariya. Okay, ujeedka marka maxay tahay? Ujeeddada marka waxaad isweydiinaysaa airportkii Galdogob oo dhisan oo aad arkayseen xafladdii iyo xadhigjarkii loo sameeyey, oo qaab VIP u dhisan, oo qaab laga taxadaray u dhisan, oo runwaygiisu xitaa silig ku meersan yahay, xooluhu aysan soo geli karin, in la xidho oo albaabada layskugu dhufto, meel adhiga iyo riyuhu daaqayaan oo bannaan oo habaas ka duulayana dadku ay ka dhoofaan oo aan suuli lahayn, oo dadku markay suuli u baahdaan ay geedaha dabadooda istaagayaan, in laga dhoofo. Waxa koosgareeyey waad garan kartaa. Aragtida noocaas meeshaa taalla horta waad garan kartaa. Ujeedku muxuu yahay? Haddii airportka Galdogob la furo, rakaabka Itoobiya ka imanaya ee deegaanada Kilil 5-ka ka imanaya ee Gaalkacyo ka soo duula dhammaantood waxaa u fududaanaysa ama u dhow inay ka duulaan Galdogob. Saa daraaddeedna dakhli fara badan iyo dhaqaale fara badan oo qolyahan reer Puntland soo geli jiray ayaa meesha ka baxaya. Si marka taa loola dagaalo oo dhaqaalaha loo curyaamiyo, dadka deegaankuna aysan intay dhaqaale iyo dhaqaale abuur u helaan aysan wax u faa'iidin oo deegaankoodu dhaqaale abuur u yeelan oo aysan isku filnaansho u gaadhin, in laga xidho airportka, lala dagaalo, qalin lagu xidho, oo shirkadihii intii warqad loo qoro la yidhaahdo diyaaraddii ka howlgasha ama ka duusha Puntland garoomadeeda waan ka madnoocayna. Ujeedda marka isweydii, marka ujeedka airportka Buuhoodle ku yaalay iyo airportka Galdogob ku yaalay iyo Kambaran ku yaalay, aragtida loo bartilmaameysaday ee la yidhi diyaaraduhu rakaab kama qaadi karaan, kan boodhku ka duulaya Garowe iyo kii boodhku ka duulaya ee Gaalkacyo aynu isla ogeyn iyo kii Boosaasna la yidhi diyaaraduhu ha ka duuleen.
Walaal, qof kasta caqli lagu dareemi karaa qaacidada. Marka maamulkan systemka Puntland uu ku shaqeeyaan rabaa inaan idin sheego meesha ka timid qaacidadan. Horta waxaa laga soo dheehday shirkii nimankan SLM ay ku qabsadeen meesha la yidhahdo Qaaxa ay ku qabsan jireen. Haddaad dib u akhrido, bal iminka akhri qodobada dhammaan qaacidada ay ku dhaqmaysa maamulkan Puntland, waxay ku jiraan qodobadii shirkii Qaaxa oo xitaa lagu xidhay. Iyaguna systemkaasay ku shaqaystaan. Airportkii 94-tii shaqaynayay oo Boorama lagu xidhay oo airportada lagu xidho, dhaqaalaha la curyaamiyo oo dadka siyaasad ahaan loola dagaalamo. Afkaartii bay mar walba soo qaad. In badan waad ka aragteen iyagoo odhanaya, madaxweynaha Puntland odhanaya, "Role model baanu ka dhiganaa Somaliland," oo Cigaal baa role model ii ahaa. Wuxuu odhanaya habraaca xitaa doorashooyinka Somaliland baan kasoo dheehanay, wasaaradaha iyo dhismaha iyo wasaaradaha maamulka
Waa run oo iyaga Isaaqa qudhiisu magaalooyinka kale way ka ilaaliyaan dekedaha iyo airportada.
Ha, u fiirso, u fiirso, eeg hadda markaad iminka hadlayo ninka Leedani wuxuu ku leeyahay, "Anigu role model bay Somaliland ii tahay." Juxa wuxuu ku leeyahay, "Role model bay noo tahay." Kulli waxay aaminsan yihiin aragti ah role model. Marka aragtida maxaa keenaya? Waa documentarygaasaa qanciyey. Documentarygaasaa marka waa documentary aad u khatara, waa documentary ka turjumaya dadka in loola dagaalamo siyaasiyan, in loola dagaalamo kow.
Laakiin adaa watee, Somalilandna waxay ka keentay documentariga Yuhuudda oo ina Cigaal baa keenay.
Lambar labo Ha, waa documentary inaadan aad u khataro, aad u khataro, cadaawad badan wey. Marka documentarygaas wuxuu dhigayaa kow in bulsho kasta oo deegaankaa degan oo aan dadkan ahayn in loola dagaalamo dhaqaale ahaan, loola dagaalamo, dhaqaalahooda la wiiqo, la curyaamiyo, kaabayaasha dhaqaalahana laga ilaaliyo.
Kabtanow soo gaabide.
Ha, waan soo gaabinaya inaad kaabayaasha dhaqaalaha laga ilaaliyo, maadaama kaabayaasha dhaqaalaha marka lagaala dagaalamo aad u baahan tahay gacan kale, aad u baahan tahay si aadan adigu isku filnaansho u gaadhin in kaabayaasha dhaqaalaha lagaa curyaamiyo, si markaad cisbitaal u baahato aad cisbitaalka Garowe u tagto ama aad Kangaalkacyo u tagto, inaan deegaankaaga cisbitaal laga hirgelin. Bal hadda eegada MCH-ka hooyada iyo dhallaanka maanta lagama hirgelin meesha la yidhaahdo Galdogob, lagama hirgelin meesha la yidhaahdo Baran. Inaad erikaydee, maxaa qaldan? Inaad tusaalaan ku siinay.
Hormuudka.
Wareer, maxaa qaldan?
La socono.
War kaa tuura soco, kaa tuura soco. Hadalkaaga dhibaye, hadalkaa runtaa sheegaysaa dhibayse.
Waa wallaahi, waa billaahi, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, research baan ku sameeyey.
Soco. Runtaa sheegaysaa dhibayse.
Research baan ku sameeyey, ha, cilmi baaris baan ku sameeyey. Haddaad soo heshaan waan idin magaya. Waxaa laga ilaaliyey magaalooyinka ama deegaanada, bal Buuqooda ka soo bilow, bal ilaa Baran iyo magaalooyinka iyo ilaa Lasqoray tag, bal ilaa Galdogob tag. Magaalo kasta oo aysan iyagu deganayn xitaa MCH-ka hooyada iyo dhallaanka waa laga ilaaliyey. Fiir hadda, si hooyada caafimaad markay ugu baahato ay Gaalkacyo intay u timaado, dhaqaalaheeda iyo lacagta ay soo qaato, isbitaallada Gaalkacyo loogu baadho ama kuwa Garowe loogu baadho ama kuwa Boosaaso. Fiir hadda, waa hooyada uurka leh, markay caafimaadkeeda rabto inay jeekinto, meel ay ka jeekinto male. Waxay ku qasban tahay inay gaadhi soo raacdo, Garowe timaado, dhaqaalihi iyo lacagta Garowe looga furto ama Gaalkacyo, si dhaqaala bal meesha laisla gaaray in dhaqaalaha laskala diriro. Waaye qodobka kale odhanaya in lagala dagaalamo ummadda midnimada, qodobka liyaa midnimada in lagala dagaalamo oo dadka kasta oo madaqada ku nool laba loo kala qaybiyo, afkaartooda laba loo kala qaybiyo. Waa waxaas Puntland mar walba hadda iminka idinku waxaad leedihiin, Puntland maxay ugu qanacsan tahay in Warsangeli ay Ceerigaaba ku celiso oo ay laba u kala jebiso? Waa aragtida Puntland ay ku shaqaysato saxda, waana midda ay rabto. Haddii Warsangeli midoobo oo isku yimaado, aragti iyo hal abuur buu la imanaya. Marka in laba loo kala jebiyo, awood ahaan loo kala wiiqo, afkaar ahaanna loo kala wiiqo, aragti ahaanna loo kala jebiyo, waa qaacidada Puntland isticmaalayso. Marka bulsho kasta in la kala jebiyo, kow, siyaasadda in lagala dagaalo, cid walba oo siyaasadda saamayn ku leh ama loo arko siyaasi in cagta hoosteeda la geliyo, kan ugu liita oo aan siyaasadda aqoon oo aan damiirka lahayn oo doqonkaana meesha ugu sarreysa, madaqada ugu sarreysa la gaarsiiyo. Eegada, bal u fiirso, innaga hal midna waa isweydiinaya, hal midna waxaan rabaa inaan qodobkan ku daro. Taariikhda ma dhicin raggii siyaasiyiinta ahaa ee Dhulbaante nin weliga dhulkaa Majeerteen tegey ama deegaan Majeerteen tegey lama hayo. Hadda waa taariikhda ma dhicin. Bal dib u noqo, bal waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray, waxaad kasoo bilowdaa ilaa waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray Jaamac Dhoof kasoo bilow, ilaa Jangeli kasoo bilow, ilaa waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, ilaa waxaad kasoo bilowdaa Professor Abiyan, ilaa waxaad kasoo bilowdaa ninkii la odhan jiray Shoof. Dhammaan inaad remote galdee.
Waxaad ku dartaa qaybe, ku dar qaybe.
Qaybo ku dar. Haddaad soo heshaan hal nin oo raggii iliidka siyaasadda ahaan jiray ee Dhulbaanta siyaasadda iliidka u ahaa ee ku hogaamin jiray, taariikhda lama hayo deegaanka reerka ay tageen. Ma isweydiisin sababta u tegi waayeen? Ma isweydiisin? Eg, sababta u tegi waayeen ma isweydiisin? Sababta anaa haddaba, ha, sababta anaa idiin sheegaya haddaba. Kaasoo dhan ilmaad reer, bal idinku buug iyo qalin intaad qaadataan qora. Haddaad ii soo heshaan raggii iliidka siyaasadda ahaan jiray ee Dhulbaanta siyaasadda ku hogaamin jiray oo deegaanka reer Puntland ama qolyaha Majeerteen walaalahana ay tegey, taariikhda waxaan idiin sheegay dib ha u rumaysanina. Ujeedka ma taqaanaan? Ujeedku waxa weeye nin walba oo waxgala way ogyihiin, waa u taargeed. Nin walba oo madaqadaa ka soo baxa. Iminka fiiri, madaxweyne Firdhiye wuxuu ugu qoran yahay Nin weyne muud yar galaade wuxuu ugu qoran yahay hadda Firdhiya, wuxuu ugu qoran yahay qalinka guduudan buu ugu qoran yahay. Waa dangerous, khatarta ugu weyn ee deegaanka ka soo baxday ama siyaasiga khatarta ku ah ay mar walba bartilmaameysan doonaan wey. Waa ninka meel buu ugu qoran yahay, gooni ugu qoran yahay. Ujeedku marka waxa wey nin walba oo siyaasiya oo madaqadaa ka soo baxa oo waxgala oo siyaasadda fahansan in cagta hoosteeda la geliyo, kana caskay ugu liitana kor loo soo qaado, madaqada meesha ugu sarreysa la geliyo.
Ma sidiina daflay buu ku qorayaan Firdhiye.
Ha, inaad marka inaad waxaan rabaa inaan dib intaynu taariikhdii balsooyaalka u baadhno. War bal waxaynu siyaasiyiinteennii iyo dadkeenni iliidka oo ay siyaasadda inagu soo hogaamin jiray ay deegaanada walaaladeen u tegi waayeen, ma isweydiiseen? Waxa mar walba qofkeena liita xil loo dhiibo oo masab siyaasadeed loo siiyo oo inaga looyna ku garaaco, ma isweydiiseen? Waxa mar walba dhaqaalaheennii iyo eeriboodadeenii loo xidhay oo kaabayaasha dhaqaalaha looyna kala dagaalamo, ma isweydiiseen? Waxa caafimaadka iyo isbitaalada looyna kala dagaalamayay, ma isweydiiseen? Waxaasoo dhan markaa dib u baadhaan oo research ku samaysaan, wax badan baa idiin soo baxay. War waa idinku dheereeyeen maad reer raggiina kala soo dhawaada dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Darwiish Geerar baa leh. Darwiish Geerar baa leh.
Ninkaa ma u jawaabeynaya?
Thank you.
Maya, muud baan gelaya.
Saaxib, ma jawaabaa?
Jaqabsado, waa u jawaabaysa, laakiin dee waa lagaa soo horreeyay.
War maya, u kaadi kelmadaas.
Anaa mayde, anaa soo horreeyey.
Ma Darwiish ba Darwiish Geerar gabadha iyada kaa soo horreysay.
Muudgal war maxaa
Gabadha iyada kaa soo horreysay waa ku siinaya. Jaqabsado, gabadha aad ku xigaysaa.
Ma
Sayid Cali oo Garaad, soo dhowow, soo dhowow Sayid Cali Garaad.
Siyaasadda uu kabtan uu sheegay kabtan Ruush in adeerkii garaadku waa mahadsan yahay, waana dhegeysanay. Keliya wuxuu ka tegey siyaasadda fictanka, in kaarka fictanka la xoqdo, wax adduunka yaalla la qaato, la qaso, haddana la noqdo hasha geela cuntee cabaado. Mar walba iyaga laga gardaran yahay, mar walba iyagu dulminan yihiin, sida Yuhuudda isticmaasho moogta siyaasadda. Ina Cigaal baa Soomaaliya keenay oo kasoo munguuriyey, maadaama nin aqoon-yahan wax bartay ahaa, dadka lama xaqire eh. Wuxuu yidhi wax kasta walaaqa, wax kasta cuna, wax kasta qaata, haddana idinku ooya oo ficta noqda oo dhibana noqda si dadku idinku garaabaan.